Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habe wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Dulsar TV. Qodobada dacaawa daawo doontaana waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo looga weydiinayey waxaa xukuumaddiisa u qabsanay labadii sane ee lasoo dhaafay. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo fartoontay ama fulisay awaamir ay soo saartay hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulamo ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan dalaaliinta u shaqeeya Xuutiyiinta Yemen oo si toos ah oo aan gabasho lahayn hubkooda ugu iibinaya barta loo yaqaano Twitter. Qodobaasi oo qodobo kale garow jargarooba daawadayaal. Isku soo noqo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna, wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo laga weydiinayey waxaa labadii sane lasoo dhaafay u qabsoomay xukuumaddiisa dan qaran. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysta wariyeena Anise Cabdicasiis Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayo waxqabadka xukuumadda dan qaran oo jirsatay 2 sano. Ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo bandhigay guulaha ay xukuumadda ay ku gaartay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, garsoorka, adeegyada asaasiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay xukuumadda dan qaran ay si guula uga hortagtay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, iyagoona sheegay in inka badan 215 goobooda ay kala duwan ee howlgalo ay ka sameeyeen gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in ay xukuumadda danqaran ay gaartay arrimaha dhaqaalaha, isagoona xusay in lagu guuleystay in dalkeena laga dulqaado 4.5 milyan oo deen ah kadib markii la dhammaystiray hanaanka deyn cafinta. Wuxuuna intaas ugu daray in dakhliga dalka uu kordhay 25%, taasi oo kaalin weyn ka qaadatay kobaca dhaqaalaha ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda ay meel marisay sharciyo iyo siyaasado muhiim u ah oo la xiriira cadaaladda iyo garsoorka, isagoona tilmaamay in la xoojiyey la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lacag dhaqista. Tallaabooyinkan oo abuuray kalsooni dheeraad ah oo ay dadweynaha ku qabaan nidaamka garsoorka, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka shaqeynayso sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoona la diyaariyey shuruucdii doorashooyinka una gudbay labada gole ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay guulaha la xiriira in Soomaaliya ay ku biirtay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, taasi oo suurtagelinaysa fursado dhaqaale iyo ganacsi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga qaaday dalkeena cunaqabateyntii hubka ee saarneed iyo in hanaanka kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha waxa ugu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed taageeradooda iyo ka qaybgalkooda kulanka, isaga oo ballanqaaday in xukuumadda ay sii wadi doonto dadaalada ay ugula jirto horumarinta iyo nabadda Soomaaliya.
Markana shirkadaha diyaaradaha ee loo yaqaano Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ayaa fuliyey awaamir ka soo baxay hay-adda duulimaadada rayidka ee Soomaaliya. Hay-adda duulimaadada rayidka ee Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo SCAM ayaa shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines fartay inay xogtooda duulimaadada ay ku tagayaan magaalada Hargeysa ee waqooyi galbeed Soomaaliya ay raaciyaan magaca wadanka Soomaaliya, halkii awal ay hore ka raacin jireen Somaliland. Shirkadda Fly Dubai ayaa durbadii fartantay oo fulisay amarkan, halka Ethiopian Airlines ay dalbatay in waqti dheeraad ah la siiyo maadaama 24 saac ay ku yar tahay. Dhinaceeda, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa iska diiday inay waqti dheeraada ku darto, waxayna sheegtay in 24 saac ay ku filan tahay Ethiopian Airlines. Saacado kooban kadib, websiteka xogta duulimaadyada ee Ethiopian Airlines ayaa fuliyey amarka, waxaana magaca Hargeysa la raaciyey Soomaaliya halkii hore laga raacin jiray Somaliland. Markaana wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulmo muhiima waxa ay ka wadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Faafahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Aadan Isaaq.
Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta, Mudane Cabdixakiim Xasan Ashkar, ayna ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socda hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta qaranka NIRA, ayaa magaalada Nairobi dalka Kenya waxay kulan muhiim ah ku saabsan qiimeynta hirgelinta aqoonsiga danabeysan ee sharciga Soomaaliya la qaatay qaar ka mid ah wadamada iyo hay-adaha deeqbixiyaasha Soomaaliya taageera. Kulankani waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay wadamada Norway, Sweden, Switzerland, Denmark, UK, Bangiga Adduunka, UNDP, Iyo Soomaaliya John Fong. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, waxay mas-uuliyiinta ka socday wadamada shirkaasi ka qayb galay iyo hay-adaha soo bandhigeen sida ay uga go-an tahay in ay Soomaaliya ka taageeraan hirgelinta aqoonsiga danaweysan ee sharciga. Intaa kadib, Wasiir Cabdixakiim Xasan Ashkir ayaa soo xiray shirka, uguna mahadceliyey wadamada iyo hay-adihii shirka kasoo qayb galay taageerada ay la garab taagan yihiin dhismaha hay-adaha dowladda iyo taageeridooda dadka Soomaaliyeed.
Markaana dalaaliinta hubka u iibiya Xuutiyiinta Yemen ayaa si toosa oo aan gambasho lahayn waxay hubkooda ugu iibinayaan barta loo yaqaano X ee hore loo oran jiray Twitter. Dalaaliinta hubka ee Yemen ayaa si aan gabasho lahayn u adeegsanaya barta baraha bulshada ee X ee hore loo aqoon jiray Twitter, iyagoo iibinaya qoryaha noocooda Kalashnikovka ama AK-47-ka, bistoolado iyo bambooyin. Inta badan shuruucda waxyaabaha lasoo dhigo bartan ayaa la hakiyey kadib markii milkiilaha cusub ee Elon Musk uu iibsaday shirkadan sanadkii 2022. Xayeysiimaha ayaa intooda badan lagu soo bandhigaa luuqadda Carabiga, waxaana marka hore loogu talagalay macaamiisha Yemen ee dalkaasi, halkaasoo tirada hubka la sheegay inay ka badan tahay bulshada ku dhaqan guud ahaanba waddankaasi. Daawadayaal, taas waxaa inoo warka habeenimo. Warkan warlaxananta ku kulmi doona, nabadgelyo.